Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaadaanu jecelnahayow, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Intiina nala fadhidana waxaad leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada xarunta telefishinka MMTV ee magaalada caasimada ee Hargeysa. Waa barnaamijkeeni Garasho oo aan ugu talagalnay inaanu ku kobcino, islamarkaasina aanu ku kaabno garaadka iyo garashada dhalinyarada intoodii ilowshan, aanu xasuusino taariikhihii soo maray dunida, kuwa Soomaalida iyo guud ahaanba bulshaweynta caalamka, diinteena suubanayd ee Islaamka, dhaqankii soo jireenka ee Soomaalida iyo sidoo kale su-aalo iyaguna salka ku haya ciyaaraha. Waxaan jecelahay intiinii hore su-aale aada soo maqasheen ilowsan inaanu xasuusino, kuwo kalena oo aan iyagu hayninna inaanu maanta ay ka faa'idaystaan oo inta barnaamijkan lagu guda jiro ay ka faa'idaystaan. Barnaamijkani waa barnaamij aan ugu talagalnay bisha barakada badan ee Ramadaan, islamarkaasina maalin kasta 9-ka subaxnimo halkan la isugu iman doono, habeenkiina 10-ka iyo barhka laga daawan doono shashada telefishinka MMTV. Sidoo kale waxaa naga xasuusin doonaa barnaamijkan Garasho inuu isagu noqon doono guud ahaanba barnaamij ka duwan barnaamijyada kale ee ka baxay MMTV, kaasi oo noqon doona mid si taxanaa uga bixi doona, islamarkaasina dhalinyaradu ay kasban doonaan inay faa'iidaystaan qadar lacaga iyo sidoo kale aqoon labadaba. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqaya daawadayaasha nagala socda daafaha dunida. Mar kale saaxiibayaal, waxaad leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan ku faraxsanahay maanta tartankeena inay nala joogaan dad waayeela, inay nala joogaan hablo dhalinyara oo qurux badan, inamo iyo iyaguna qurux badan, fanaaniin baan jeclay inay nala joogaan. Waan ku faraxsan iyaguna maanta inay nagala soo qeyb galo, inay yidhahdeen barnaamijkan soo tijaabinaynaa. Dhammaantiin si wada jira waxaan leeyahay saaxiibayaal soo dhawaada baan idin leeyahay. Barnaamijkeena ayaynu iska bilaabanaynaa maadaama waktiga aynu ugu talagalnay ay dul taagan tahay. Systemka ayaynu toos u gudageli doonaa. Systemku waa wareegay, dhammaantiin bashaashada ayaynu isha ku wada qaban doonaa. Qofkii Alla u calfay ayaa halkan iman doona. Inta lagu guda jiro barnaamijkeena shan qof ayaa hortayda soo fadhiisan doona. Shantaasi qofna systemka ayaa soo xuli doona. Qof kastana kaadh ayaa gacanta ugu jira. Kii Alla u calfay ayaa halkan iman doona. Systemka ayaynu ka warsugi doonaa iyo lambarka uu ku istaago. Lambar 7, ma wiil buu noqon, ma inan buu noqon? Inan bay noqotay. Inantaa lasoo dhaweeya. Barnaamijkeena ayaynu gudageli doonaa. Walaal soo dhawow, Ramadaan kariim. Magacaaga?
Ramadaan mubaarak, waan dhawaay walaal. Magacaygu waa Hibaaq Maxmed Xuseen.
Hibaaqi walaalo, qofkii koobaad baad noqotay. Ku dhowaad 60 qof oo meesha fadhiya buu nasiibkaagu ku calfay inaad halka soo fadhiisato. Bal ugu horreyn sidaad u aragtaa walaalo?
Wallah horta waa ku faraxsanahay. Muddo lix jeer baa kusoo noqday oo markii nasiibka ugu horeysa nasiibka way tixgeliyey. Ku faraxsanahay.
Lix jeer? Lix, toddoba jeer, toddoba xalqadood buu barnaamijku lix jeer oo kamid ah
Maalin maalin baa laiga buuxiyaan ka laabta.
Waay, intaa kale wad imanaysa.
Intaasba waan samraayay.
Inaad lix casho oo waxaan ku dhaha soo noqnoqonayso samir wadaad maanta kaga soo qaado.
Dabcan waan ku faraxsanahay.
Aad baad ugu faraxsan tahay.
Aad iyo aad.
Kolley waa calaamad muujinaysa in qofku si kastoo xaalkuu culus yahay aanu isdhiibin. Inantaas ugu dambeyn waxay maanta kusoo baxday qofkii koobaad ee barnaamijka inay noqoto, maadaama lix cashoo hore ay aan yidhahdo iyagu dhacdayba. Walaal soo dhowbaan mar kale kuleeyahay Hibaaqey.
Waan dhawahay walaal macaan.
Kolley su-aalaheen waxay ka kooban yihin waa kuwo diiniya, waa kuwo dhaqankeeni suubanaa ee Soomaaliga salka ku haya, taariikhaha ku jira, ciyaaraha ku jira, kuwo saynis iyo caafimaadabaa ku jira.
Dabcan. Dabcan.
Bal adigu Hibaaq ahaan kuway isku wanaagsantihin?
Wallaahi baldhaxaad.
Dhexe dhexe.
Dabcan.
Hibaaq maardeed ba?
Fiican may gurijoog waana walaal.
Hibaaq waa gurjoog.
Dabcan.
Laakiin haddana waa iska dhexe dhexe.
Haddana nasiibkeeda, Dabcan.
Diintana waa ka dhexdhexaad, nasiibkeeda calfanaysa. Nasiib wacan ayaan Hibaaqay ku leenahay. Barnaamijka ayaan kuu bilaabi doonaa. Qofkii koobaad baa tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad guuleysataan kuu rajeynaya.
Insha Allah, biidnillah. Insha Allah.
Su-aasha koobaad ayaa Hibaaqay hortaada taalla. Su-aasha koobaad ayaa Hibaaqay hortaada taalla. Waxay ku odhanaysaa: mucjisadii Nebi Saalax calayhi salaam waxay ahayd, mucjisadii Nebi Saalax calayhi salaam waxay ahayd hal, sac, abeeso, ol. Hibaaqay wakti badan ood haysataa, sidoo kale saddex option baad haysataa ama fursadood in 50 50-50 lagaa tuuro. Marka adoo aada u degan ka fiirso.
Okay, bismillah.
Diinta sidees ku tirantay?
Wallaahi
Waa su-aal diiniya.
Dabcan waa su-aal diiniya, waan ogsoonahay, laakiin insha Allah Khayr bay noqon doontaa.
khayr bay noqon.
50.
50-50.
Dabcan.
Hibaaq 50-50 ayay dalbatay. Laba ayaa laga tuuri doonaa, laba ayaa usoo hari doonta. Hibaaqi waxaa kuu soo hadhay A oo hal ah iyo B oo sac ah.
Sac.
Sac. Weli in Hibaaqay waqti baan haysanaa.
Waad kaga fiirsan karto ood kaga noqon karto.
Aad iyo
Hal iyo sacna way soo dhow yihiin, soo maha?
Dabcan, way kala duwan yihiin laakiin.
Way kala duwan yihiin, waa hashi weynadii saci ka yaraa.
Way dabcan.
Waay, ku noqonaa.
Wallaahi.
Kole qofkii koobaad baa tahay.
Okay.
Wakti baynu haysanaa.
Eeda igu eg.
Eeda.
Dabcan.
Eeda bideena wayn ka noqona.
Dabcan.
Armay ku fiicnayn ku adkaysano.
Waa ku adkaysanaya taas.
Ma mise eedaynu u daynaa?
Eeda waan ku adkaysanaya.
Eeda iyada loo noqon maayo.
Hadida loo noqon maayo.
Hibaaq waxay tidhi eeda ayaan markan ku adkaysanayaa, una noqon maayaaba ayay tidhi. Bal nasiibkeeda ayaanu tijaabin doonaa. Sacabka ha loo tumo, saasay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Hibaaq way garatay, way kaga soo qaaday. Mar kale sacabka loogu celiyo Hibaaq. Waa qofkii koowaad tartame lix jeer kusoo noqday barnaamijka oo markii koowaad kusoo baxay, su-aashii koowaadna walow ay adkeyd haddana saxay. In Hibaaq, su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa, su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa, waa su-aal dalkeenabaa kuu soo baxday. Kolley deegaanada dalkood ka horeysaa waan filaya.
Xoogaha.
Xoogaa waay. Weli Hargeysa ma ka baxday?
Wallaahi.
Xagga galbeedka?
Jabuuti baan ka aaday.
Jabuuti baad ka aaday.
Dabcan.
Laakiin meel kale maad aaday?
Mayma aadin.
Waay, degmada Abaarso waxay ka tirsan tahay magaalada. Degmada Abaarso, Abaarso soo maad maqal?
Dabcan.
Waxay ka tirsan tahay A Gabiley, B Hargeysa, C Arabsiyo, D midna. Hibaaqay, hadday nagu adkaato, laba option ba, saddex option baad markii hore haysatay, mid weynagii kusoo guuleysanay, laba kale waad haysataa.
Dabcan.
Inaad qof aad ku kalsoon tahay aad telefoon u dirato iyo in systemka aad u dhiibataa, taa systemku ii dooro, isagu uu ku calaamadiyo ama aad ku raacdo ama aad ku diido. Labada option ba waad haysataa.
Okay. Systemka.
Systemka. Hibaaq systemka ayaan markana u dhiibanayaa bay tidhi. Degmada Abaarso waxay ka tirsan tahay magaalada. Laba ayuu inaga tuuri doonaa ama systemka ayuu eegi doonaa habku inoogu kala xulo. Cafwan, Hibaaqay, systemku wuxuuna leeyahay, systemku wuxuuna leeyahay oo uu badinayaa soo horta kama muuqdo.
Dabcan. Arabsiyo.
Arabsiyo.
Ayuu badinaya, haa.
Arabsiyo hadda wuxuu yihi waa 7%.
Dabcan.
Aada uma badinayo.
Waan ka shakisanaa taa laftarkeyga.
Waad ka shakisanay. Bal Hibaaqi, hadda weli fursad baad haysataa. Arabsiyo 7% buu yihi, mid baa ka weyn oo Hargeysa oo kalaa ka weyn, waa 80% ku yidhi.
Muxuu yihi systemku?
Systemku horta mu ka baabay hortaada?
Ku baabay, haa.
Wuxuu ka odhanayaa systemku sida 7% bay ahayd, halka biduna ay ahayd 80%.
Sax. Haye.
Labadaasaa ugu badnaa. Marka sidin malaa ku adkaysana.
Bas, insha Allah.
Hibaaqay, mar kale aan kuugu celiyo. Systemku optionaduuna siiye waxa ugu badan waa B oo Hargeysa ahayd iyo C oo Arabsi ahayd baa ugu badnayd baan filayaa. Eeda lafteedu may hawl yarayn.
Dabcan.
Dhiidu la mid, xaalku waa qasan yahay.
Okay, Arabsiyan iska dooranay insha Allah.
Arabsiyo.
Ilaahay waan kalsoonayo.
Calladayg.
Dabcan, insha Allah.
Ma hubtaa?
Wallahi ma hubo, laakiin Ilaahay baan tala saaranaya.
Ilaahay baan tala saarna, waa bil Ramadaana, khayr bay noqonay.
Insha Allah.
Mise waan ka noqonaa? Khayrka ayay tegi, wixii Alla qoray baa qoran. Si bay ay ku adkaysatay Hibaaq yar. Waxaynu eegi doonaa jawaabtaas. May garan, may garan. Sacabka ha loo tumo, sacabka, sacabka ha loo tumo. Hargeysa ayay ahayd oo biida ah. Degmada Arabsiyo, degmada Abaarso waxay ka tirsan tahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada cusbeyd ee dhowaan la hirgeliyay ayay ka tirsan tahay ee Gacma Dheere. Aad baad walaalo mahadsantahay Hibaaq, waad soo dadaashay. Maalmo kalena waxaan rajeynaa inaad noo iman doonto ood halkan nagala soo muuqan doonto oo tartanka aad qayb ka noqon doonto, su-aalana aad ka faa'iidi doonto iyo jawaabahooda. Hibaaq, mar kale sacab buuran ha loo tumo. Tartamaha xiga ayaynu daawadayaal ku socon doonaa. Tartamaha xiga ayaan jecelahay inaan u yeedho oo systemku inoo wareejiyo. Qof kastaaba kaadh ayuu gacanta ku haystaa. Qofkii Alla u calfay ayaa halkan iman doona. Ma wiil baa iman, ma gabadh baa iman, ma fanaaniinta inala fadhida mid kamida baa iman, ma odayaasha waayeelka inala fadhiya waxgaradkabaa hortayda iman doona? In anigu ma ogi, Alle ayaa og. Systemka ayaynu wada jeesan doonaa, indhahaynu ku wada qaban doonaa. Systemku waa wareegayaa, tolow yuu soo qaban.
Systemku waa uu soconayaa, waa uu soconayaa, systemku waa uu soconayaa. 11, lambar 11. Ma wiilba ma gabadhba? Ma wiilba ma gabadhba? Inantaa sacabkaa loo tumo. Inan bay noqotay, inan ayay noqotay. Soo dhowow walaalo. Walaal soo dhowow, Ramadaan kariim. Qofkii labaad ee barnaamijkaad noqotay. Bal inuu nasiibkaagaad waxaasoo dada ka soo dhex baxdo ood halkaa timaadood kursigaa soo fadhiisato, bal sidaad u aragtaa?
Horta dhanna waan ka naxsanay, dhanna waan ka faraxsanay.
Waad naxsan tahay, dhanna waad faraxsan tahay. Waay, bal naxdinta tuuro, farxad muujiyaan, dadku wada faraxsan yihiin oo qof kastaaba wuxuu doonaya inuu halkaas soo fadhiiso, ma garanaysaa? Marka waxaan jeclay inaad farxdo, annaguna aanu kula farxno dhammaanteed. Waxaan kuu rajaynaynaa guul baan walaal kuu rajaynaynaa. Ma markii koowaad halka soo fadhiisataa?
Haa.
Waayahay, marka naxdin baad badan baad dareemaysaa, laakiin dhoola caddayn bay ku xigta, soo maa? Haddii ay aada guulaysato, naxdintaas way tegaysaa, soo maa?
Haa.
Haye, magacaaga?
Cawo Cali Axmed.
Cawo Cali Axmed. Cawo, ma ardayad baa?
Haa.
Cawo waa ardayad dhigata?
Iskuulka Nuurudiin, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madar.
Iskuulka Nuurudiin ee xaafadda Sheekh Madar bay dhigataa. Oo fasalka imsaad ku jirtaa?
Sideedee.
Maasha Allah, fa sideedaad ku jirtaa. Cawo yar, khayr ban walaal kuu rajaynaynaa. Barnaamijkan ma daawan jirtay hore? Ma uga soo qayb gashay?
May.
Laakiin waa daawan jirtay.
Haa.
Bal marka daawanaysay aad shaashadda ka daawanaysay, siduu kuula muuqday barnaamijkani?
Dee horta
Dhaldhalaalka iyo quruxdii dadka fadhiya maad arki jirtay, soo maaha?
Haa.
Laakiin maanta adigoo lagu daawanaya, soo ma faraxsanid?
Haa.
Maasha Allah. Su-aasha koowaad ee Cawo yar ayaynu u geli doonaa, daawadayaal. Cawoy, ciyaarahaasi isku tihin?
Dhexdhexaad.
Dhexdhexaad. So inama walaalama tihin?
May.
Inama walaalama tihin, waayahay, waay, laakiin dhexdhexaad ba isku tihin.
Haa.
Su-aal ciyaaraba kuu soo baxday, walow ay Cawo yar taariikhda usoo baxday ay ka horeyso, haddana nasiib wacan baan kuleeyahay Cawoy. Su-aasha hortaada ka muuqata, Cawoy, waxay ku odhanaysaa: dalkii ku guuleystay tartanka qaramada Yurub ee 2004-tii waxa uu ahaa? Dalkii ku guuleystay tartanka qaramada Yurub ama Euro 2004 waxa uu ahaa: A Germany, B Greek, C France, D Portugal. Cawoy.
Laba iga tuur.
Labaynu tuurnaa, 50-50. Laba ayaanu Cawo yar laga tuuray. Waxaa u soo baxay B iyo D oo Greek iyo Portugal ah.
Greegan dooranay.
Greegaa dooranaysa. Cawoy, miyaxaad ku xulatay Greega? Bisikaad u qabatay?
Dee Burtuqaal weli muu qaadinba.
Portugal weli muu qaadinba?
Haa.
Oo waad garanaysaaba Greeg, laakiin madaa u qaaday.
Oo.
Waay, waqti baynu haysanaa weli aynu kaga fiirsano.
Waan ku adkaysanaya.
Waan ku adkaysanaya, waa col adayg noqosha ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto bay tidhi Cawo yar. Cawo yar waxay tii ciyaaraha way garatay. Jawaabta sacabka ha loo tumo. Cawo yar way garatay, Greega ayay ku adkaysatay, jawaabtaasina way saxday, walow ciyaar ay ahayd ay adag tahay inay inani ama gabadhi ay ciyaar saxdo. Cawoy, dee halka wax ka muuqata inaad ciyaaraha ka horeyso mar haddaad ti Portugiisku muu qaadin, laakiin aan kugu daray Portugiisku desna wuxuu qaaday 2016-kii buu qaaday, 2004-na labadana kala qaaday. Mar dambe iyaduna yaana kaa ambanin.
Hay.
Insha Allah. Su-aasha labaad ee Cawo ayaynu geli doonaa. Su-aasha labaad ee Cawo ayaynu geli doonaa. Cawoy, waxaa kuu soo baxday su-aal si marka loo eego aada u fudud, si marka loo eegana dhexdhexaada, si kale marka loo eegana culus. Wasiirada dalkeena ma ka war haysaa? Magacyada ma taqaanaa?
Dee qaarna waan garanaya.
Qaar baad garanaysaa. Waay, waaye, su-aasha waxay ku odhanaysaa: wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta Somaliland waa: A Sacad Cali Shire, B Cabdiqani Fariid, C Siciid Sulub, D Axmed Buuxane.
Igu yar celi.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland waa: A Sacad Cali Shire, B Cabdiqani Fariid, C Siciid Sulub, D Axmed Buuxane.
Eeda Sacad Cali Shire.
A oo Sacad Cali Shire ku adkaysanaysa?
Haa.
Hibaaqi ma ka fiirsanaa? Kolley weli wakti baan haysanaa anu kaga fiirsanay, mise sidii markii hore ku calool adagnaa inta bisika u qabano?
Kombyuutarka i weydiiye.
Combyuutarkan weydiinaa. Cawayar waxay tidhi systemka hay xulo oo combyuutarka halay weydiiyo.
Systemka ayaa kuu xuli doona Cawoy. Systemku weli waa uu wareegayaa. Wuxuu ka odhanayaa A waa 8% oo Sacad Cali Shire, B waa 3% ayuu ka odhanayaa oo Cabdiqani Fariida, C Siciid Sulub waxa uu ka odhanayaa waa 0%, halka Axmed Buuxane uu ka odhanayo 89% oo D-ya.
D-dan ku adkaysana.
D-da systemkaynu ku raacnaa, armuyna khaldaa systemku.
Waba iska caadi.
Waa iska caadi, biskaynu qabanaa. Cawo Yar, jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo Cawo Yar. Cawo waa inantii labaad ee tartanka. Saddex qof oo ayaa ka dambeeya, inan horena way ka horeysay. Laba su-aalood ayay garatay. 100,000 oo shilinka Somaliland ayaa halkaasi u yaala. Haddii ay shan su-aalood garato, waxay calafsan doontaa 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddii ay 10 su-aalood garato, waxay calafsan doontaa oo ay halkani kala bixi doontaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Haddii 15-ka su-aalood ee loo qorshay ay garatana, caawa waxay qaadan doontaa oo gacanta midig laga saari doonaa 850,000 oo shilinka Somaliland, oo markaasi u dhiganta $100 ama $100 oo dollarka Maraykanka. Cawo, su-aashaada saddexaad u diyaar garow. Su-aasha saddexaad, Cawoy, waxay ku odhanaysaa, waa su-aal diiniya. Markii hore ciyaarihii iyo tii dalka waxa weyn ka baxnay, diintii baynu galnay markan, diinteeni suubanayd ee Islaamka. Imise jeer ayaa magaca Nebi Aadan calayhi salaam lagu sheegay Qur-aankeena Kariimka? Imise jeer ayaa magaca Nebi Aadan calayhi salaam lagu sheegay Qur-aanka Kariimka? A 25 jeer, B 44 jeer, C 34 jeer, D 14 jeer. Cawooy.
D-da waa 14 jeer.
D-da oo 14 jeera. Cawooy, maxaad ku xulatay? Ya ma bisikaad u qabato?
Nasiibi.
Waad ku nasiibisay, bisikana waad raacisay. Ma ku nasiibina mise ka noqonaa? Weli waqti baan haynaa.
Sunnadii Aadan maaha.
Weli waqti baan haynaa. Waa Nebi Aadan, waa nebigii ugu horreeyey nebiyada, waa
34-ka jeerku.
34-ka jeer oo siiya. Weli waqti baan haynaa. Xataa waxaa inoo hadhay fursad kale oo telefoon aad qof garaacan karayso haddaad doonto, macalinkaaga qur-aanka. So macalinkaaga qur-aanka ma xasuusatid? Macalinkaaga qur-aanka aad garaacan doontaa, ilaa isaga xaggii diinta u badane. Haddaad doonto waxaad garaacan kartaa saaxiibada sheekhada. Iyon garaacnaa mise waynu ku nasiibsanaa siida? Maxaan sameynaa, Cawoy? Way ka fiirsanaa weli.
44.
44 oo biya. 44, tirada waad sii badisay. 14 baad kaga soo bilowday, waxaad ku xigsiisay 34, 44-ka biskaynu qabanaa, loo noqon maayo.
Haa.
Waayahay, Cawo Yar ayaynu eegi doonaa. Waxay tidhi waa B oo 44 jeera. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. May garanin. Sacabkaa loo tumo Cawo Yar, way dadaashay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Laba su-aalood ayay ka soo baxday Cawo, tii saddexaad ayay garan weyday. Se waxaan rajeynayaa wixii dambe inaan su-aashani haddii ay ka hor timaado ay markiiba garan doonto. Soo saa maaha? Qofkiina saddexaad, qofkii saddexaad ee halkani ka qeybgeli doona ama tartamaha saddexaad ayaan halkani jecelahay inuu soo fadhiisto. Si inuu soo fadhiisto waxaa ka horeeya inuu systemka inoo kala xulo. Qof kastaaba kaadhka gacantiisa ku jira iyo shaashada hortiisa ka muuqata ayuu isu daawan doonaa. Systemka ayaa wareegaya, systemka ayaynu ka warsugi doonaa, systemka ayaynu daawadayaal ka warsugi doonaa. Systemku yuu soo xuli? Ma wiil buu hortayda keeni mise gabadh buu keeni? 12, 12 inan ayuu noqday. Inankaa sacabkaa loo tumo. Waa inankii koobaad ee hortayda yimaada. Soo dhawow baan kuleeyahay saaxib. Saaxiib, soo dhawow. Qofkii saddexaad baa tahay, wiilkii koobaadna waa tahay. Laba hablood baa kaa horeeyey, su-aalihii la weydiinaya waa daawanaysay. Bal ugu horreyn soo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Waan dhowahay walaal. Waxaa magacayga la dhahdaa Cabdiraxmaan Foos Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Foosi, saaxib, Ramadaan kariim.
Rabadaan lamida walaal.
Bal su-aalihii labadii hablood ee horreeyey laga weydiiyey bal ka waran, adiga si kuula muuqdeen?
Wallaahi qaar waxay ahayd qaar dhexdhexaad ah, qaar adag baa jiray.
Waay.
Marka way isku dhex jireen.
Way isku dhex jireen.
Ah.
Laakiin adigu imika intaasi hadday kaa hor timaado oo ay shaashadaba ka soo noqdaan, biyo ka badmaysa ma?
May, waxaa dhacaysa qaar dee maxay ahaydeen aan bini aadan u ahay oo sidaa dadkaas ay u garan waayeen aan u garan waayey lahaa.
Aad u garan Waayahay walaalo, soo dhowaan mar kale ku leenahay. Qofkii saddexaad baad haysan hore kuugu sheegay. Su-aasha ayaan toos u gadageli doonaa.
Insha Allah.
Shaashadda hortaa taalla ayaad eegi doontaa. Khayr baan saaxiib kuu rajeynaya, guulna waa kuu rajeynaya. Way kuu bilaabmaysaa. Su-aal dhaqana ayaa kuu soo baxday. Su-aal dhaqana ayaa kuu soo baxday. Ninka gabadha fura waxaa la yidhaahdaa, ninka gabadha fura waxaa la yidhaahdaa: A Karinle, B Godadle, C Shabeel, D Xila Bilaal. Barnaamijka ma daawanaysa? Hore ma u daawatay barnaamijka?
Haa.
Xalay ma daawatay?
Xalay may, laakiin Shalay waan imaaday, daraad waan imaaday, labadaa cisho horeba waa liiga buuxiyey 8-dii maanta, laakiin waxaan imaaday 6:50 baan joogay.
Uu ku dhaafay. Ayaad joogtay?
Ayaan joogay Daramal horteeda.
Walaal, waad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinay inaad saas oo dhan barnaamijka ugu soo dadaashay. Kolley su-aal baa ku hor taalla. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, mar kale aan kuugu celiyo: ninka gabadha fura waxaa la yidhaahdaa: A Karinle, B Godadle, C Shabeel, D Xile Bilaal.
Su-aasha serverkan u dhiibanaya.
Seerfalkaynu dhiibanayna. Seerfalka ayuu u dhiibtay walaalkeen, seerfalka ayuu u dhiibtay. Seerfalka ama systemka ayaynu ka warsugi doonaa. Walaal, wuxuu ku yidhi eeda wuxuu ku yidhi 94% waa Karinle, bda oo Gododle wuxuu ku yidhi waa 2%, cda oo Shabeelle wuxuu ku yidhi waa 3%, Xila Bilaal waa 1% ayuu ku yidhi.
94 waa S ama?
Waa eeda, haa.
Waan ku raacaya.
Biskanu qabna aan ku raacna.
Ha, insha Allah.
Eeda ayaan ku raacaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Eeda ayuu ku raacay. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Magacaaga maxaa walaa?
Yo.
Magacaaga Cabdiraxmaan ba?
Cabdiraxmaan, ha.
Waayahay, Cabdiraxmaan eeda ayuu yidhi, waana uu gartay, systemka ayaa usoo xulay. Daawadayaasheeda waxaanu jecelnahay in tartankan ay ka faa'iideystaan aqoon iyo dhaqaale labadaba. Su-aashan oo kale waxaan filayaa shalay tolena way ku jirtay. Qofkii nala joogay iyo qofkii shaashada ka daawanayeyba labadaba fursad ayay u noqonaysaa in barnaamijka aad daawato, aad ku xidhnaataa. Waxay kuu fududaynaysaa in maalin kale ood halkan timaado in su-aal ku dhaaftay aad garato. Cabdiraxmaan, su-aashii labaad u diyaar garow.
Diyaar baan ahay walaal.
Su-aasha labaad, Cabdiraxmaanow, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: saad isku tii horta ciyaaraha ood qosashayba ciyaara markaad aragtay. Cabdiraxmaan Ilkacsi, saaxib, khayr baa kuu rajeynayaa. Waxay ku odhanaysaa su-aashani: kooxdii ku guuleysatay koobka championka 2015-kii waxay ahayd? Kooxdii ku guuleysatay koobka championka ee kooxaha qaaradda Yurub 2015-kii waxay ahayd: A Real Madrid, B Chelsea, C Barcelona, D Bayern Munich. Cabdiraxmaan, ciyaaraha isku tii walaal?
Waa dhexdhexaad walaal.
Dhexe dhexe.
Ah.
Daawashadooda kuma badin bay ka dhigantay. Waay, laakiin dhagaha waad ka yara maqmaqashaa ciyaaraha marka laga sheekeynayo, soo ma?
Ha.
Waay, maxay kula tahay? Weliba chance waad haysataa in 52 lagaa tuuro, in aan ku idhaahdo qof aad garaacataad weydiiso iyo inaad calool adagto, saddexdaba.
Qof baan qaraacaya.
Qof baad garaacaysa. Waay, haddaba hal fursad baa ku siinaya. Horta haddaad telefoonka gasho kama soo noqon karno. Midna waa kuu sheegaya: qofkaad garaacanaysaa haddii uu kaa qaban waayo, tusaale ahaan, ama uu xidhnaadaba, chance kalaad haysta qof labaad oo kale aad ku garaacato. Laakiin markuu kaa qabto, speakerkaadna maqashiinaysaa. Markuu kaa qabto, 30 second baa kuu tirinaya. 30-kaas second waxaan rajeynaya inta tirahdo war waa hebel aad isu sheegto dee saaxiibka kooxdii ku guuleystay championka 2015-kii ii sheeg.
Haye.
Si aan waqtiguna kaaga lumin.
Haye.
Waayahay, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi qof ayaan garaacanayaa. Qof ayuu garaacan doonaa. Waxaan rajeynayaa saaxiib uu aada ugu kalsoon yahay oo ciyaaraha uu daawashadooda ku tuhmayo inuu garaaco. Nin khabiiraad garaacay suma, khabiir dhanka ciyaaraha.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cabdi Casiis.
Walaal.
Walaal, waxaan joogaa TV-gii MMTV. Markaa waxaan doonayaa su-aal inaad i caawiso.
Haye.
Kooxdii ku guuleysatay koobka champiyoonka 2015-kii waxay ahayd Real, Barcelona, Chelsea, Bayern Munich. Waa tee?
Waxaa weeyaan Barcelona.
Way, waad mahadsantahay.
Saaxiibkii inankaasi wuxuu yihi waa Barcelona oo siida ah, waktigina kamu dhicin. Barcelona ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Sidaas ee sax ku tahay, sacabka loo tugo. Cabdiraxmaan wuu ka faa'iideeyey fursaddii, wuxuu garaacay baan filayaa nin ciyaaraha aada ugu tuhmayo daawashada saamahayn oo weliba aada ugu kalsoon yahay. Madmadu muu gelin oo markiiba jawaabta saxdaa u sheego. Saaxiibka ayaa adiguba waad mahadsantihiin, isagana khayr baan u rajeynaynaa. Su-aasha saddexaad, Cabdiraxmaanow, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, waa su-aal diiniyeed. Su-aalaha diiniga see isku tihin?
Su-aalaha diiniga.
Ha, waa dhexe dhexe.
Ha.
Waay, qoomkii Nebi Luud calayhi salaam uu Ilaahay usoo diray waxay ahaayeen? Qoomkii Nebi Luud calayhi salaam Ilaahay uu usoo diray waxay ahaayeen Raasib, Caad, Haashim, midna. Waxaan haysanaa fursad kale oo 50-50 ama 50% ah oo laba lagaa tuuray, labana ay kuu soo hadhayaan. Eed haysataa. Qoomkii Nebi Luud Ilaahay usoo diray waxay ahaayeen Raasib, Caad, Haashim, midna. Malaa Cabdiraxmaan, su-aashaas waa adkaatay, adkaataydan maqli jirnay.
Laba ayaan ka tuuri doonaa insha Allah, taasna chance baan qaadanayna.
Fursaddan ka faa'iideynaya buu yidhi, laba ayaa ka tuuri doonaa. Laba ayaa baxay, waxaa soo hadhay A oo Raasiba iyo B oo Caada.
Waa Caad.
Waa Caad. Caad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Weli waqti baan haysanaa. Labada ma maqasho horta, keeba dhagaha ku badan yihin?
Reer
Labada reer Caad, qoomkii reer Caad. Waa yahay, jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay, sacabka loo tumo. Saddex su-aalood ayaad garatay, dariiqii guusha ayaad kusii dhodhowaaneysaa, amaba aan yidhaahdo walow inkaad soo guulaysay dariiqii aad ku heleysay aad darajada shanaad aad ugu gudbaysay. Su-aashii afraad ayaa markani kugu soo maqan. Cabdiraxmaanow, su-aasha afraad ee ku hortaallaa waxay ku odhanaysaa: moobilkii caanka ahaa ee Nokia 3310 waxaa la soo saaray sanadkii. Moobilkii caanka ahaa ee 3310 waxaa la soo saaray sanadkii: A 1996-kii, B 1999-kii, C 1998-kii, D 2000. 3310 kaarta ma garanaysaa?
Ha.
Waad soo gaadhay?
Waan arkay, ha.
Waad aragtay, waay. Bal jawaabta su-aashaas, saddex jaanis baynu haysanay, saddexdii baynu soo luminay. Markan waxay noqonaysaa inaynu maskaxda tuujino oo xasuusta aynu dib u galno oo aynu bisinka u qabano oo aynu qalbiga adkaynay noqonaysaa. Cabdiraxmaanow, malaa way isku dhow dhow yihin.
Nokia.
Nokia, weliba Nokia iskuma jirtee, waa Nokia 3310-kii.
3310.
Imkuu dabarkaa soo moolkan.
Ha.
Waay, moobilkii caanka ahaa ee Nokia 3310 waxaa la soo saaray sanadkii: A 1996-kii, B 1999-kii, C 1998-kii, D 2000.
Waxaan dooranayaa 99-kii.
99-kii biskan u qabanaa. Maxaad ku xulatay? Maxaad Cabdiraxmaan ku xulatay su-aasha? Fursad baynu haysanaa, taariikh way isku dhow dhow yihiin, 99-kii, 98-kii, 2000, gebigoodaba waa hal hal sana udhexaysa, 96 kama foga, waqti isku dhow dhow.
E baan dooranayaa.
Oo 96-kii. Maxaad ku xulatay? Weli fursad ay kaga noqonin haysanaa, mise waan ku adkaysanaa calool adag?
Bisinka u qabano ma nidhahnaa, waa ma ka noqonaa mise waan ku adkaysanaa?
Waan ku adkeysanayaa.
Biskan u qabanaa. Bismillah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Cabdiraxmaan aad buu u dadaalay, muu garanin. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu dhiida ayay ahayd oo 2000-a. Intaynaan qofka afraad iyo systemka inaan u gudbin, waxaan idin xasuusinayaa in tartan barnaamijkan maalgelintiisa, qurxintiisa, qaabeyntiisaba ay iska leedahay shirkadda Haasgas oo iyadu maalgelisay, islamarkaasina jeclaysatay inay dhalinyarta ay dhiirigeliso, maankooda ay kubciso, islamarkaasina in aqoontooda ay ku abaalmariso oo qadar lacaga ay qabato. Waa sababta keentay in MMTV iyo Haasgaas ay iska kaashadaan barnaamijkani. Waanu mahad celinaynaa mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad ba shirkadda Haasgaas. Waad ku mahadsantihiin sida dhalinyarada aad u dhiirigelinaysaan ee mar walba aada u barbartaagantihiin. Qofka afraad waxaynu sugnaaba waa qofkii afraad iyo systemka oo inoo soo kala xula. Waxaa iga xasuusinaa, saaxiibayaal, in shuruucihii tartanka sidaynu u ilaalinaynay aynu u ilaalino, aynu u ixtiraamno. Waxaa iga xasuusinaya in subax walba barnaamijkan Garasho oo halkani ka socon doono, oo subax walba aad fursad u haysaan inaad kasoo qeyb gashaan haddii aanu hoolka idinka buuxsamin. Weliba waxaan idinku boorinayaa inaad 8da iyo wixii u dhow dhow aad kasoo qeyb gashaan si aad uga faa'idaystaan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa barnaamijkan in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo daafihiisaba kala jooga iyo guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto inay ka faa'iidaysanayaan oo isha ay ku hayaan, haddii ay noqoto su-aalaheena diiniga, kuwa taariikhda iyo kuwa suugaanta iyo weliba kuwa ciyaaraha oo dhalinyarta dambe waktigan ay aada ugu xidhan tahay. Waxaan rajeynayaa intuu systemku inoo soo kici doono qof kastaaba inuu kaadhka gacantiisa sii qisho, uu sii eego si uu uga warhayo systemka halkan inoogu xidhan iyo kaadhkiisu bal inay isyeeshaan. Systemka ayaa inoo soo xuli doono qofkii afraad. Systemka ayaa inoo wareegaya. Waxaynu ka warsugi doonaa qofka uu ku istaago iyo qofka calafsada ee Allah uu u calfo. Tolow yuu noqon doonaa? 13 ayuu noqday. Ma wiil buu noqon mise gabadh? Maanta xagga gabdhaha ayay ka shidan tahay. Sacabkaa loo tumay inantaana. In walaal soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka Garasho. Magacaaga noogu bilow.
Wala waan dhowahay, magacayga waa Caash Maxamed Jaamac.
Caashe Maxamuudey, in maanta Caashe Maxamed, walaal, Ramadaan kariim baa kulena.
Maxamed. Rabadaan maar.
Maanta MMTV baad joogtaa, daawadayaashii ku xidhnaa MTV iyo weliba kuwa toos ayaad hor fadhidaa, barnaamijka Garashaad qayb gatay. Bal sidaad u aragtay inaad halkan soo fadhiisto maanta?
Aad baan ugu faraxsanahay. Laba cisho horena waan maalina systemka soo qaban waayey, maalina way iga buuxsantay.
Maalina systemkaa kusoo qaban waay, maalina way kaa bixiso. Waa maalinta saddexaad aad noo timaado.
Maalinta saddexaad, haa.
Waay, maxaad rajeynaysaa maanta?
Insha Allah guul baan rajeynaya wada garto. Kale su-aaluhu way iska sahlan yihiin.
Su-aalo way iska sahlan, waa daawataa?
Ha, waan intiiba waan daawanayaa.
Intiiba waa daawanaysa. Haddii su-aalo hore usoo maray ay ku hor yimaadaan, waa Caasho biyo u kaban mayso.
Insha Allah.
Insha Allah, soo maha? Su-aalaha diiniga, kuwa taariikhda, kuwa suugaanta, kuwa dhaqanka, ciyaaraha, kuwee ku fiicanta adigu?
Shareecada anigu laba jaamacadood baan ka baxay, labadaba shareecada baan baxay.
Shareecada. Marka Caasho waxay leedahay su-aalaha diiniga xaggayga ha usoo bataan.
Insha Allah.
Khayr ayaanu u rajaynaynaa Caasha oo shareecada Islaamka laba jaamacadood ee ka baxday. Cashay, barnaamij toos baynu gudageli doonaa su-aalaheena. Shaashada hortaada taalla ayaad saari doontaa. Su-aal diiniya ayaa Caashay nasiib baad leedahay ee kuu soo baxday. Su-aashu waxay ka odhanaysaa: nebigii ugu samirka badnaa nebiyada Ilaahay waxa uu ahaa? Nebigii ugu samirka badnaa nebiyada Ilaahay waxa uu ahaa? A, Nebi Yunis. B, Nebi Ayuub calayhi salaam. C, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. D, Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Nebi Ayuub weeyaan.
Nebi Ayuub weeyaan.
Iyo Nebi Ayuub.
Mad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya. Xanuun baa helay markaa watuula inii masani yaduru wa anta arxam araaximiin.
Marka waqti badan buu sabray oo taariikhdiisa wax waad ka haysaa qisadii?
Haa, si fiican.
Waxay tidhi qisadiisa ayaabay nala wadaagtay, waa ku adkaysanaya tidhi Caashi. Waa biida ayay dooratay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doona. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo, maasha Allah. Su-aasha labaad, su-aasheena labaad ayaan Cashay u diyaar garoobeynaa. Su-aasha labaad Caashay waxay ku odhanaysaa, su-aashani waa su-aal koley taariikhu ama barashada dalalka ah. Caasimadda dalka Taiwan waa su-aasha labaad. Caasimadda dalka Taiwan waa: A, Hong Kong. B, Shanghai. C, Taipei. D, midna.
Systemkan dhiibanaya kolley iskuma fiicnin.
Systemkaynu dhiibanayna. Caasho waxay tidhi iskuma wanaagsanin xagga iyo dalalka, systemka ayaan u dhiibanaya. Systemka ayay u dhiibatay. Cashay, systemku wuxuu ku yidhi A oo Hong Konga waa 1%, B oo Shanghai waa 14%, C oo Taipei wuxuu ku yidhi waa 84%, D-dana wuxuu ku yidhi waa 1%. Ma systemka ayaynu ku raacnaa oo C noo xulay 84%, mise waynu khilaafnaa oo inaga calafkeena qaadnaa?
Sidaan ku raacay kolley tay tahay unbuu badinaya.
Sidaynu ku raacnaa. Waad hubtaa? Caashi waxay tidhi waan ku raacay sida. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Su-aasha saddexaad, Caashay, labaynu kasoo gudubnay, su-aashii saddexaad baynu imika u gudbaynaa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: lafaha madaxa bini aadamku waa, lafaha madaxa bini aadamku tira ahaan waa: A 120, B 206, C 122, D 22.
Markaana qof baan wacanaya.
Qof baad wacanaysa, laakiin 30 sikinba qofkaasi inaad jawaab kugu siiyo ay tahay. Marka qofka aad xulanaysaa waa inuu noqdaa qof soo maha weliba sayniska wax aada uga garanaya iyo oo dhakhtara oo caafimaadka wax badan ka fahansan waay. Caashi waxay tidhi qof baan wacanayaa, inaguna waynu ka warsugi doonaa. Telefoonka ayay hadda toos u geli doontaa. Khadka telefoonka ayay dooratay, khadka telefoonka ayay Caashi dooratay. In annagana walaal wadna maqashin doontaa Caashay, oo speakerka ama sameecadda ayaad noo furi doontaa si aanu kuula maqalno.
Ha, asalaamu calaykum arigo. Fiican walaal, waxaan barnaamijkan fadhiya walaal MTV, markaan su-aaliga caawisaan doonaya. Lafaha madaxa bini aadamku tira ahaan waa A 120, B 206, C 222, D 22.
Maxaa tiri baallada ee?
Lafaha madaxa bini aadamka.
Lafaha madaxa biniaadamka?
Ha.
Lafaha madaxa biniaadamka waa qof kasta waa fadhiya. Intaa tiri bal eeda inta maxaa la Ee lafaha madaxa biniaadamka ee 120.
Eeda 120. B 206.
206.
C 122.
Walaal, waan ka xunahay. Cawo, Caasho aan yidhaahdo, waktigii ayaa ka dhacay, 30kii ilbiriqsi aynu u qabanay. Waanu jeclayn in lagu caawiyo, laakiin waktiga ayaa kaa dhacay. Xulasho kale ayaanu Caashay ku siinaynaa. Systemku inaga gubtay. In adigu iskaa aada u doorato waa fursad aada haysato oo kale weliba, maadaama qofkii uu ku caawin waayey, adigu inaad muxuu ahaa su-aashaasi si uun aada u maareyso oo xalkeeda aada u doonto.
Waayo, laba ka tur.
Laba ayaanu tuurnaa, waa 50-50. Waxaa kaa baxay B iyo C baa baxay, waxaa soo haray A oo 120-a iyo D oo 22-a. Madaxa bini-aadanka tolow, Caashay, ma 122 lafood baa ku yaala mise 22 lafood baa ku yaala?
120 kan doonay eeda.
120. Madaxweyne hadda waxaa yar iska kooban ya mise lafa yaroo laakiin baa tolo ku yaala? Ka fiirsana.
Kulle marka sawirka la saaro yani waxaan
Waxaa dhacd baa ka muuqda marka sawirka la saaro. Ma ku adkaysana oo bisikaynu qabanaa mise waynu ka noqono? Weli waqti baan haysanaa, fursad aynu kaga fiirsan karno, aynu intaynu bisinka u qaban aynu idhaahno waa taa. Maxaynu samaynaa, Caashahay? Waqti nagama tegin, waqti baan haysanaa. Saaxiibadina ina daawanaya way inoo samrayaan. Daawadayaasha laftooda fursad bay u tahay ay kaga faaidaysanayaan.
Dhiidan doonanaya 22.
Dhiida. Dhiida maxaad ku xulatay? Armayteeni hore inoo fiicnin, Caashahay. Bisinka mau qabanaa, ma ku adkaysanaa mise waynu ka noqonaa? Intaynu dhaa isku qabano, bismillah ma nidhahna oo iyadaba noogu eg ma nidhahnaa?
Okay, waxaa.
Ya, okay, isku raacnay soo ka daynaa. Waayahay, Caashi waxaa jira waan ku adkaysanayaa dhiida oo 22-a. Jawaabta su-aashaasi ayay sidaasi ay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. In Caashay mila su-aal adag baa kusoo martay oo adkaatay adkaataya. Ta shanaad maxaad rajeynaysaa? Waa su-aasha afraad. Maxaad rajeynaysaa? Su-aashii afraad ba imika diyaar u tahay.
Ma su-aalo diiniyaad rajeynaysaa sidii hore, ma kuwa dhaqana, ma kuwa diinigaas ku wanaagsan?
Insha Allah kule diinigaas ku fiicannahay,
Waay, su-aasha afraad ee Caasha. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: madaxweynaha ku sawiran lacagta halka dollar ee Maraykanku waa? Madaxweynaha ku sawiran lacagta halka dollar ee Maraykanku waa: B, James Madison; B, George Washington; C, John Adams; D, Andrew Jackson. Xaggaa ma isku fiican tihi? Waay, lacagta halka dollar wad aragta Soomaaliya inuu nin ku sawiran yahay, laakiin ninkaa magaciisa Xamaad baarin ba.
Magaciisa kuma ku qorna kulley.
Waad aragtay?
Haa, waan arkay.
Inuu nin cadoo fool xun baad aragtay.
Haa.
Waay, jawaabta su-aashaasi ayaynu ka warsugi doonaa waxa ay doorato walaasheen Caasha.
Siidan.
Sida oo John Adams ah ka adkaysanaysa?
Waan ku nasiibinaya, ma garan.
Waan iskaga nasiibinaysa, ma garan, laakiin sidii markii oo kale bilay intan u adna mid kale aynu dooranaa, so iskaga nasiibsana calladay.
Eedan.
Eeda E iyo C laba kala hooseeya. Labadii xaggan waxaa tiri igada iyagu bidix bay iga xigaan miya? Ya, mise iyaga laftoodana wayn tijaabinaa? Ya, ma tijaabina iyagana? Bal aada uga fiirso.
Biidan ku adkaysanaya imika.
Bida George Washington.
Washington iyo Maraykanka maxay iska galeen marka?
Washington iyo Maraykan maxaa iska galay? Haddaba waxaan waa madaxweyneyaal Maraykanka soo maray.
Sax.
Bamba weli mar kale ma ku noqonaa mise markaa wan biskan u qabnaa ku adkaysana? Mala dhiidu mayno hadhay waxaan doorano mise kuwiina hore dib ugu noqonaa?
Eedan ku adkaysanaya, waa caadi.
Eeda. Eeda marbaad dub u yaro guratay, eedaasaa tidhi.
Haa.
Jawaabta Caasha ayaynu eegi doonaa. Eeda ayaan ku adkaysanaya ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. May garanin, waa bida oo George Washingtona. Way sigtay baan odhan karnaa Caasha. Nasiib wacan ayaan walaal ku leenahay, waa dadaashay, Allah ku barakeeyo. Jawaabta su-aashaasi bida ayay sax ku tahay. Sacabka Caashaha loo tumo. Waa qofkii shanaad ee systemkeena ayaynu sugi doonaa ama halkan isoo fadhiisanaya ama baan yidhaahdo tartamihii u dambeeyey maanta halkan isoo fadhiisan doona. Tartamahaasi tolomo wiil buu noqon doonaa ma gabadh buu noqon doonaa? Saddex gabdhood oo hore ayaa halkan isoo fadhiisa, ama saddex hablood oo hore cafwan aan yidhaahdaba, iyo hal inan. Qofkii shanaad ayaynu sugi doonaa. Systemka ayaynu isha ku wada qaban doonaa, systemka ayaynu wadeegi doonaa, systemka ayaynu ka wada warhayn doonaa, ishana aynu ku qaban doonaa. 38 xagga hablaha ayay u badan tahay, xagga hablaha ayay u badan tahay. Inantaasa la soo dhaweeyo oo saca badan ha lagu soo dhaweeyo. Hudo yar walaal, mar kale soo dhawow baan kuleeyahay, Ramadaan kariim baan kuleeyahay. In maanta MMTV aada soo fadhiisato, oodna soo booqato, ood barnaamijkan Garasho qayb ka tahay, bal ugu horeyn sideed u aragtaa?
Waan dhawahay walaal. Marka hore alxamdulilah, farxad baan u arkaa.
MTV ma daawan jirtay?
Haa.
Waa daawan Barnaamijka ma la socotay?
laakiin badanaa lahaa lama socdo. May, dhowr habeen laakiin waan daawaday.
Dhowr habeen baa daawatay.
Si taxana laakiin lama socdo.
Hore ma u timi?
May, maanta igu horeysa.
Maanta kugu horeysa oo maantana wadigaa ka qayb gelaya, marka waad faraxsan tahay. Waay, 15 su-aalood baa ayaa lagu weydiinaya.
Sax.
15-kaa su-aalood haddii horta waa kuu diyaar 15 su-aalood. 15-kaa su-aalood haddii aad wada garato, waxaad qaadan doontaa 850,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddii 10 ka mid aad garato, waxaad qaadan doontaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Haddii shan su-aalood aad garatana, waxaad qaadan doontaa 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddiise intaa aad gaari weydo, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doonto oo fursad tan oo kale hadday kusoo marto aad ku dabiqi doonto insha Allah.
Insha Allah.
Toos ayaynu u geli doonaa su-aalaha. Huda yar soo huda mahe?
Haa.
Su-aasha koobaad Huday waxay ku odhanaysaa: qiyaas ahaan dhulku imise mayl ayuu u jiraa cadceedda? Qiyaas ahaan dhulku imise mayl ayuu u jiraa cadceedda? A waxay ku odhanaysaa 9.3 milyan mayl ayuu u jiraa. B waxay ku odhanaysaa 39 milyan oo mayl ayuu u jiraa. C waxay ku odhanaysaa 93 milyan oo mayl ayuu u jiraa. D-na waxay ku odhanaysaa 33 milyan oo mayl ayuu u jiraa.
Systemka igu dhib.
Systemka ayay tidhi Huda yar igu dhiib. Systemka ayaynu wada eegi doonaa. Systemka isha ku hay, Huda yaray, systemka. Systemku, Huday, wuxuuna odhanayaa A-da waa 5%, B-da waa 1%, C-da oo 93 milyan oo maylana wuxuu ku odhanaya 94%, halka D-dana uu ku odhanayo 0%. Tee ayaynu ku raacna?
Ku raacina C-da.
C-daynu ku raacayna. Waa C-da oo 93 mayl ku raacna. Ayaan ku raacay ayay tidhi, C-da ayaan ku raacay ayay tidhi systemka. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Huday, su-aasha labaad, tii koobaad waad ka soo baxday oo systemka inaga saaray. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu talada dalka Jabuuti qabtay. Waa madaxweynaha dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu talada dalka Jabuuti qabtay: A, 1997-kii; B, 1999-kii; C, 2000; D, 2003-dii. Huday.
Maxaa fursadee hadhay? 50-50.
Waxaa ku hadhay In laba lagaa tuuro oo laba ay kuu soo hadhaan iyo inaad qof garaacato aad weydiisato.
iyo koolkii.
Labada optionba waad haysataa, Hudaay.
B.
B waad ku adkaysanaysaa. Maxaad ku xulatay, Hudaay?
Laba tuur.
Laban tuurnaa. Laba ayay tidhi Huda iga tuura. Laba ayaa la tuuri doonaa. Waxaa soo hadhay 2000 iyo 1999-kii.
B.
B markii hore taynu dooranay. Ma ka fiirsanaa? Wakti baan haysanaa, chance baan haysanaa, fursad baan haysanaa, kaga fiirsano mise bis kanu qabanaa?
C-da.
Sida oo teeni hore, armay teeni hore inoo wacanta, Hudaay? Ya armay teeni hore mar intan indhaha isku qabano waa rabadaana. Bismillah ma nidhahnaayo?
Ah.
Ay, maxaan nidhahnaa? Teen dooranaa?
Taa C-da.
Sida ku adkaysanaa. Hadda weli waqti baan haynaa.
Haye, B-deydii.
Haye, B-daadi haddana
Halkaa ku
u noqon mayna B-da. Huda waxay tidhi B-dan markaan bisinka u qabanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Su-aal adag ayay runtii Huda ka soo noqotay oo marba dacal ay u ciirtay. Huda, bal su-aashaasi ahayd mala su-aal adkaatay, adkaatay.
Adkeyd, Waxaa iskuma fiicnin.
Bisinkayna badbaadiye malaa. Waayahay, waxaynu eegi doonaa su-aasheena saddexaad ayaynu Huday geli doonaa. Su-aasheena saddexaad waxayna odhanaysaa: qalinkii ugu horeeyey, qalniinkii ugu horeeyey ee wadnaha lagu bedelo waxaa la sameeyey sanadkii. Waa qaliinkii ugu horeeyey ee wadnaha lagu bedelo waxaa la sameeyey sanadkii: A, 1967-kii; B, 1968-kii; C, 1958-kii; D, 1947-kii. Huda, bal su-aasha horta isay kula muuqataa?
Sanadada waxay ugu habaaro ma garanayo.
Hee, sanado.
Ma nacaba taariikhda waxaa.
Huda, waxaa jiraan taariikhaha iyo waxaa iskuma wanaagsanini.
C-da laakiin.
Sida 58-kii. Sida maxaad ku xulatay?
C.
Sidii markii oo kale ma ka noqonaa oo ma ka fiirsanaa ya?
Se eegaa 58-kii.
Deg deg ma jiro, wakti baan haysanaa. Wakti fiican baynu haysanaa walaal, aynu kaga fiirsano adoo degan, adoo wax tacbiirinaya. Tacbiirinta ma taqaanaa? Qiyaasta.
Haa, qiyaasa.
Waay.
D.
D, 47-kii mar.
C-deeda ayuu dawaa.
C-deena biska u qabanaa. Hudayar waxay tidhi C-da ayaan bisinka u qabanaya, igu daaya bay tidhi.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi may garan. Sacabkaa loo tumo. Suudo yar eeda ayay ahayd. Sacabkaa loo tumo. Huday, waxaan rajeynayaa inaad mar dambe ka faa'iidi doonto. Bal barnaamijka intii su-aal lagu weydiinay saad u aragtay? Su-aaluhu seham adayg ma dhexaad ma isku jir maxaa aday?
Intii ugu darnayd waa igu soo hagaagtay sanadadii waxaan ismaa.
Insha Allah maalinta dambe aan rajeynaya inay khayr kuu noqon doonto. Nasiib wacan ayaan Huday walaala ku leeyahay. Huda, saaca badan aynu ku sagootino. Nin la sugayow adna yaad sugi. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa daawadayaasha nagala soo qeyb galay. Shantii qof ee aynu ugu talagalnay intaasi ayay ku egyihiin, laakiin waxaan jeclahay in qof maanta qofka lixaad aynu ku sharafno oo aynu ku maamuusno. Qofkaas talo ayuu noqon doonaa? Ma wiil buu noqon doonaa mise gabadh buu noqon doonaa? Habluhu afar qof baa soo kacay, shantii qof ma wiil baynu ka dhignaa? Sidaynu ku xulnaa? Ma qofka ugu yar baynu ka dhignaa mise qofka ugu weyn baynu ka dhignaa? Qofka ugu weyn ayaynu ka dhigi doonaa, waynu maamuusi doonaa. Aabbaha inala jooga ayaynu si gaara u maamuusi doonaa. Sacab aynu ku soo dhaweyno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka dadweynaha kala duwan ee igala soo qeyb galay barnaamijka. Kolley wixii maankayga ku jira unbaa idinkuna aad ila jeclaateen. Waxay taasi ka turjumaysaa ixtiraamka bulshadeena Soomaaliyeed ay u hayaan dadkeena waaweyn. Anu qalbigeyga waxaa ku jiray qofka weyn ee barnaamijka aan ku sharfayo inuu noqdo aabbahan ama awoogan nala jooga, balse waxaan eegayay idinkuna bal cidda nala muuqata ka ugu yar inaynu wiil ku sharafno, inaynu qofka inoogu yar ku sharafno. Laakiin dhammaanteen waxaan isku raacnay inaynu awowgeen ama aabaheen baynu ku sharafno, maadaama isagoo ah qofkii ugu weynaa ee tartanka kasoo qeyb galay. Waxay muujinaysaa wanaagga bulshada Soomaaliyeed iyo dhaqankeena suuban ee xariirta. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Sacabkan isu tuno. Aabbaha inoo yimi ee tartanka nagala soo qeyb galay na sacab adag aynu tuno. Adeer soo dhawow MMTV, horeen kusoo dhawow, bal magacaaga?
Waan ku soo dhawaay. Magacayga waxaa la Yaasiin Ibraahim Yuusuf.
Yaasiin.
Ha.
Yaasiin oo adeer, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim mubaarak.
Waxaan aada ugu faraxsanay inaad maanta barnaamijka nagala soo qeyb gasho ood qeyb ka ahaato oo inteedaasoo dhalinyaro ah adigu aad nala joogto. Bal inaad halkan timaado oo aad nagala soo qeyb gasho barnaamijka, sidee adeer u aragtaa?
Sharaf bay ii tahay in laygu maamuusay, si fiican laygu soo dhaweeyey MMT.
MMTV.
MMTV.
Barnaamijka ma daawan jirtaa?
Barnaamijka waa daawadaa. MMTV gana waan ugu jeclahay. Waxa weeye aqoonsi wadaarsigiisa aad baan ugu jeclahay. Waa aqoon waxaanad garanayn oo aada iswadaarsataan su-aalo badan oo aad waxaan kusoo marin. Hada jeer tacliintuba waxa weye waxaan kusoo marin ee dadku Carabta waxay tiraa alcilmi bayna talaamiid. Tacliintu waxa weeye maaragtay Dhexdeenun bay taallaa.
Dhexdeenun bay taallaa. Waay.
Marka wax badan oo aanan aqoon aan baad ka Aad ka faa'iidaysaa.
ayaad ka korsatay. Bal iminka intii aad fadhiday shan qof baa kaa horreeyey. Su-aalihii la weydiinay kolley waad fadhido, waad arkaysay. Bal su-aalahaas say kuula muuqdeen adeer?
Waa Su'aal aad bay u wanaagsanaayeen.
Aad bay u
Macquul bay ahaayeen, su-aalo wanaagsanna waa ahayeen oo laga faa'iidaysanayo oo si fiican nin waliba siduu aragtidiisa siduu u yaqaan uga faa'iidaysan.
Yaasiin waa kuma? Ma aabbaa ma awowa? Ma aabbaa tahay ma awowaa tahay? Haddii bal intaad naga yara dabageyso.
Insha Allahu tacaala wawana.
Awowaa tahay, maasha Allah. Sacabkaa loo tumo. Awowo Yaasiin, mar kale soo dhawow baan awowa ku leenahay.
Waaye.
Barnaamijka ayaynu bilaaban doonaa. In kuwa taariikha, kuwa diina, kuwa dhaqankeena Soomaaliga salka ku haya, intuba way leeyihin. In kuwee ay talow Yaasiin isku fiican yihiin?
Dhaqanka maya, waxaan diintan ku fiicanahay.
Diintaad ku fiican.
Diintan ku fiicanahay insha Allah iyo dhaqanka ba.
Waynu bilaaban doonaa. Diintan aada ugu wanaagsanay buu yihi Yaasiin. Dhaqanka laftoodu kama maqna buu yihi oo waan hayaa. Waxaynu bilaaban doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad ee hortaada taala waa suuradda Albaqra waxay ku soo degtay magaalada. Suuradda Albaqra waxay ku soo degtay magaalada: A, Madiina; B, Maka; C, Daif; D, Riyaad.
Maka insha Allahu tacaala.
Maka.
Makay kusoo degtay.
Ma ku adkaysan?
Waan ku adkaysan.
Bida oo Maka ayaan ku adkaysanayaa ayuu yihi Yaasiin.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi muu garanin, diida oo Madiina ayay ahayd. Sacab badan ha loo tumo, sacab badan ha loo tumo. Intaanad naga kicin, kolley Maka iyo Madiina Waa isku mid.
Isku mid. Waa isku mid,
Qur-aanka inta badanna waa magaalooyinka uu kusoo degay. Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, mar kale waxaad leeyahay Ramadaan kariim. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Garasho, oo runtii aan odhan karo maanta wax badan buu kaga duwanaa maalmihii hore marka la eego dadka kasoo qayb galay. Haddii ay noqoto awooyaasiin oo agteena ka kacay, haddii ay noqoto fanaaniin indhahaygu qabanayaan oo meesha fadhiya, haddii ay noqoto ardayda quruxda badan ee kala duwan, dhalinyarada, ardayda jaamacadaha, dhammaantiin waxaad leeyahay aad baad umahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Haasgaas oo iyaduna barnaamijkan maalgelintiisa leh. Waxaan sidoo kale rajeynayaa in dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida kala jooga inay ka faa'iideysan doonaan barnaamijkan aqoon isweydaarsiga, islamarkaasina aan ugu talagalnay in dhalinyartu bal ay ka faa'iideystaan, haddii ay noqoto dhanka diinta, dhanka taariikhda, dhanka dhaqanka iyo weliba dhanka ciyaaraha. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad maalmo dambe noo iman doontaan ood kasoo muuqan doontaan barnaamijkani. Maalin kasta intay bisha barakeysan ee Ramadaan ay socoto halkan iyo barnaamijkani lagu qaban doonaa. Saacaddu bilaabi doonaa waa 10-ka. Waxaan rajeynaya inaad soo dheereysaan. Dad badan oo uu ka buuxsamay baan arkay oo barnaamijka alla aan u calfay inay kasoo qayb qaataan. Waxaan rajeynaya iyaguna ay soo dheeriyaan oo barnaamijka ay qayb ka noqdaan. Waxaanu jecelnahay qof kasta oo MMTV ku xidhan oo daawadayaashiisa ka mid ah inuu halkan inoogu yimaado oo anaguna soo dhaweyno oo uu barnaamijkani qayb ka noqdo. Mar kale Haaskaas baan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya saaxiibadayda ku fogan barnaamijkan qurxintiisa oo ugu horeeyo Maxamed Amiin Jamaal Jirde Fan, Bushaar Jaamac Cali Bashka iyo Yaxye Cabdirasaaq Coomey iyo Injineer Jalagale oo isagoo heshiinka rogrogaya ama wareejinaya barnaamijkani, la-aantiisna aanu suuro galeen. Dhammaantiin intiina ila fadhiday, intiina idiga maqanba, waxaad leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.